Warar xogogaala ayaa Gobonimo TV u xaqiijiyeen xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ay sugi kari laadahay in golaha wakiilada Somaliland inta uu meel ku tirinayo xeerka buuqa dhaliyey ee furista ururada siyaasadda, kaasi oo koox xildhibaana oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay hore golaha wakiilada Somaliland ugu soo gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayeen in la meel mariyo dhaqangalka xeerka furista ururada oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu dib ugu soo celiyey golaha. Sharar hoose oo ay Hargeysa ku yeesheen xildhibaanada Kulmiye iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Kulmiye ayaa walaac weyn ka muujiyeen golaha wakiilada ee aqlabiyadda mucaaridku ay hogaaminayaan uu caqabad iyo hor istaag kala kulmay xeerka furista ururada iyo axsaabta qaranku, kaasi oo door sharci ah ka dhex abuuray golaha wakiilada iyo mucaaridka oo si weyn uga soo horjeestay, halka ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ay sacabada u tumayseen sidii xeerkaasi dhaqangal u noqon lahaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in wasiiradu ay abaabul ballaadhan ku jireen toddobaadkan oo dhan, kaasi oo ay odayaal ka diyaariyeen gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo loo soo dhiibay farriin ahayd inay si kastaba u taageerayaan xeerka muranku ka taagan yahay ee furista ururada. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inay wasiiradu ka qoosteen inay taageero ku filan xildhibaanada golaha wakiilada uga helaan xeerka ay xukuumaddu ku dhegan tahay ee buuqa faraha badan dalka geliyey. Taasi beddelkeedana hadda waxa socda dadaalada ay wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi wadaan ee ay ku doonayaan in xeerka oo duuduuban qalinka ugu duugo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay isku hallayn badan ka qabaan inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu saxeexi doono xeerka furista ururada. Waxayna warar hordhacay sheegayaan in durba ay xukuumaddu isku dayday inay arrintaasi furista ururada ay ka sii dhaadhiciso guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, balse uu ka cudur daartay in dhinaciisa loo soo xawilo xeerka dhaliyey duufaanada siyaasadeed iyo muranka adag ee xukuumadda iyo mucaaridka oo wata aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Isku soo wada duuba, waxa la saadaalinayaa halka uu ku dambayn doono xeerka furista ururada oo haatan muran badan dalka ka dheliyey, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu golaha ku soo celiyey, maadaama uu aqlabiyadda mudanayaasha golaha wakiilada iyo xisbiyada mucaaridku ay si xoog leh u diidan yihiin dhaqangalka xilligan ee xeerka furista ururada, oo ay u arkaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayey in doorashada madaxtooyada ee la qorsheeyey dabayaaqada sannadka 2022-ka uu dib u dhigo, isagoo kordhinaya wakhtiga, kuna sababayn doona in dalku soo galay laba doorasho oo kala doorashada furista ururada iyo doorashada golaha guurtida. Sidaasi awgeedna uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu marmarsiyo ka dhigto muddo kordhin in loo sameeyo, waana sababta ay mucaaridku u diidan yihiin in xilligan la dhaqangeliyo xeerka furista ururada siyaasadda ee dalka. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.